Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jooji isticmaalka sinjibiisha. Ma og tahay isticmaalka sinjibiishu inuu kugu keeni karo marxalad la yidhaahdo cardiac problem, gaar ahaan marxaladda dhibaatadeeda iyo khatarteeda caafimaad lehee la yidhahdo heart palpitation? In ay sinjibiishu arrintan kugu sababi karto, ma ogtay inay kugu sababi karto dhibaatooyin caafimaad oo isdul saaran, gaar ahaan garaaca wadnahaagu inuu khalkhalo iyo wadnahaagu inuu si saayida u garaacmo, oo marna hoos uu dhaco, marna uu si saayida wadnuhu u garaacmo, oo khalkhal garaaca wadnaha ahi uu kugu yimaado, oo xaaladanina haddii aad dadkan ka mid tahay ay kugu ridi kartaba inaad noqoto mid dhulka ula dhaca? Haddaba sinjibiishu dad bay halis ku sii tahay, dadna way iska qaadan karaan oo way iska isticmaali karaan. Dadka ay halista ku sii tahaybe ee xaaladan wadna xanuunka ay khatarta ku sii gelin karto, oo dhakhaatiirtu ay si saayida uga digaan dadka marxaladahan caafimaad leh ama medical conditionka aynu tilmaami doono leh, haddii ay isticmaalaan sinjibiisha in ay ku keeni karto inay markaas ay u geeriyoodaan ama ay u dhintaan. Haddaba dadkaa maxaa ka mid a? Marka koowaad waa dadka heart diseaseka iyo cardiovascular disease leh, dadka wadna xanuunka noocyadiisa kala duwan leh, ee wadno xanuunka marka horeba dawooyinka u qaata, ee wadnahooda uu cadilan yahay ee uu xanuunsanayo. Haddii ay sinjibiisha qaataan, dadkaasi inay ku tagaan ayay u badantay, ama dadkaasi inay markaas ay sidaas ay sinjibiishu sabab u noqoto adduunka inay kaga tagaan. Iska daa in baadhis caafimaad lagu ogaaday wadnahaagu inuu xanuunsanayo, ama dhakhtar specialist uu arkay oo uu ogaaday wadnahaaga inaan shaqadiisii xanuunada wadnaha ku dhaca ama shaqada wadnaha uu gudanayo aanu sidiisii u qabanayn, markaa iyada sinjibiisha totally maba daaban kartin, oo waxaabay keeni kartaaba inuu dhimasho iyo geeri. Laakiin haddii xataa adigu aan dhakhtarba u tegin wadnahaagu marmar iska kaa xanuuno ama wadna xanuun marmar aad dareento markaad iska hurudo ama markaad meelahaa fadhido ama markaad xaaladaadu ay caadigatay, yacnii dadku inta badan markay cadhoodaan way ka duwantay, markay naxaan way ka duwantay. Qofku marka uu cadhaysan yahay wadnihiisu waa garaaciisu waa badan yahay, marka uu naxo waa badan yahay. Marka xaaladahaasi waxaa la yidhahaa exceptional, oo iyagu way ka duwan yihiin, wadnaha garaaciisa waxba iska bedela se. Laakiin markay caadiga adtay ee aanad cadhaysnayn ama aanad naxsanayn ama aanad murugoonayn ama aan lagaa nixin ee aad meel iska fadhido, haddii garaaca wadnahaaga iyo wadna xanuun aad dareento, sinjibiisha ha u dhowaanin. Dadka kale waa dadka iyaguna miisaankoodu aadka u liito ee markaa caatada ee si saa'ida miisaankoodu u liito. Dadka nafaqadu ay ku yar tahay, faytamiinaadku ay ka kala dhiman yihiin, iyaguna ma isticmaali karaan. Sidoo kale sinjibiisha waxaan isticmaali karin dadka dhiiggoodu uu aadka u furfuran yahay ee markaas inta badan aan dhiig xinjirowga lahayn ama dhiiggoodu uu saayidka u furfuran yahay. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.